Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka janalkeena Dayniile TV ugu door karoon. Waxaana ka mid noqonaya liiska odayaasha cusub ee soo xulaya baarlamanka labaad ee Galmudug oo la shaaciyey, guddiga doorashooyinka Somaliland oo guddoomiye cusub doortay, aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo hindi sharciyeedka shirkadaha meel mariyey, Uganda oo bixitaanka AMISOM sheegtay in aan lagu xirin waqti ee lagu xiro xaaladda hadba Soomaaliya ay markaasi tahay, hogaamiyaha ONLF oo ka hadlay kulankii uu la qaatay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, Odoba waa musharax u taagane Galmudug oo shaaciyay ujeedka ciidanka Itoobiya loo geeyay magaalada Dhuusamareeba, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada dowladda Soomaaliya oo Brussels wadahadallo kula leh madaxda ururka Midowga Yurub, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Kongo oo noqotay meesha ugu badan ee adduunka ee shilalka diyaaraduhu ay ka dhacaan. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena janalka Dayniile TV ugu door korona. Intaan u gudagelin qodobadaas oo faahfaahsan, marka hore waxaan idinka dalbanaya inaad nagu soo biirtaan janalka, subscribe saartaan, sidoo kale gambaleelka aad furataan si aad uga mid noqotaan daawadayaasha ugu horreeya ay wararkeena usoo dhacaan. Haatanna u diyaargarooba qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Liiska odayaasha soo xulaya baarlamaanka labaad ee Galmudug ayaa la shaaciyey. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye ayaa liiska odayaasha soo xulaya baarlamaanka Galmudug ku wareejiyey guddiga farsamada ee maamulkaasi. Liiska oo ka kooban 44 oday dhaqmeed ayaa waxaa lagu wadaa in isla maanta la xareeyo si ay u gudagalaan saxiixooda baarlamaanka. Guddiga ayaa sheegay in odayaasha looga baahan yahay inay dardar geliyaan waajibaadka shaqo ee loo igmaday si aysan dib ugu dhicin doorashada baarlamaankaasi. Bisha Diseembar ee soo socota ayaa qorshuhu yahay inay dhacaan doorashooyinka Galmudug oo isugu jira midda madaxweynaha, baarlamaanka iyo madaxweyne ku-xigeenka ee maamulkaasi. Arrimahan ayaa ku soo aadaya iyadoo weli ay taagan tahay tabashada Ahlu Sunna oo dhaqdhaqaaq siyaasadeed ka wada magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa guddoomiye cusub doortay. Guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Hargeysa ku doortay guddoomiyaha cusub ee guddiga doorashooyinkaasi. Cabdirashiid Riyaraac ayaa loo doortay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Somaliland. Riyaraac waa xubin muranka ugu badan ka taagan yahay ee xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda isku hayaan. Xubnaha guddiga ayaa sheegay in uu u qalmo xilka, islamarkaana uu leeyahay khibrad ku filan. Doorashada guddiga ay sameeyeen ayaa timid xilli cabasho badan ay ka taagan tahay guddiga doorashooyinka Somaliland. Sidoo kale muddo kororsi ay sameysteen laba gole oo Somaliland ka tirsan. Aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ansixiyey hindis sharciyeedka shirkadaha. Golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta ansixiyey hindis sharciyeedka shirkadaha ee Soomaaliya. 34-ka ama 34 senatar oo kulanka maanta xaadir ahaa ayaa waxaa 27 ka mid ah ay u codeeyeen hindis sharciyeedka shirkadaha, halka hal senatar ka aamusay. Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya Cabdulaahi Cali Xasan ayaa goobjoog ka ah kulanka maanta aqalka sare ku ansixiyeen hindis sharciyeedka shirkadaha. Hindis sharciyeedkan oo horey u soo maray golaha shacabka waa aqalka hoose ee Soomaaliya ayaa sugaya saxiixa madaxweynaha Soomaaliya oo keliya si uu u noqdo xeerka shirkadaha Soomaaliya ee la meelmariyey. Sidoo kale golaha aqalka sare ayaa maanta akhrintii labaad marsiiyey maamulka maaliyadda dalka, iyada oo wasiir Cabdulaahi Cali Xasan ay golaha weydiinayaan su-aalo la xiriira hindis sharciyeedkaasi. Cabdulaahi Cali Xasan waxaan ula jeedaaye waa wasiir Qaloocow oo wasiir ku-xigeen ka ah wasaaradda maaliyadda, halka goluhu ay sugayeen inuu soo hor fadhiisto wasiirka maaliyadda Soomaaliya. Dowladda Uganda ayaa sheegtay in bixitaanka AMISOM aan lagu saleynin waqti ee loo eego hadba xaaladda Soomaaliya ay marayso. Dowladda Uganda ayaa mar kale ka digtay in wakhtiga loo qabtay AMISOM in ay kaga baxdo Soomaaliya uu noqdo mid kama dambeys ah, iyada oo beddelkeeda soo jeedisay in laga fiirsado ciidamada la dhimayo. Taliye ku-xigeenka ciidanka difaaca Uganda Genaraal Imbasu Andhehe Mabadi oo Muqdisho kula kulmay taliyayaasha ciidamada Uganda ee ku jira AMISOM.
Ayaa sheegay in Uganda ay howl muuqata ka qabatay Soomaaliya. Jenaraal Mbasu Mbadi ayaa ku faanay in markii ay imaanayeen Soomaaliya ay dowladda Soomaaliya ku ekeed xarumo kooban, islamarkaana hadda dowladda Soomaaliya maamusho magaalooyin waaweyn, taas oo ay horseed ka yihiin ciidamada Uganda. Waxa uu beesha caalamka uga digay in wakhtiga kama dambaysta ah ee ciidamada AMISOM ka baxayaan Soomaaliya uu noqdo mid go'an, isaga oo taas beddelkeedana soo jeediyey in bixitaanka iyo dhimista ciidamada AMISOM ku saleysnaato xaaladda amniga Soomaaliya markaasi ay tahay. Nabadda Soomaaliya dhiggeena ama dhiiggeena iyo dhididkeenna ayaa ku baxay. Ganacsiga waa uu kala socdaa hadda. Dowladda federaalka ahi waa ay shaqaynaysaa si ka duwan sanadkii 2007-dii waxa ay xilligaasi ku shaqaynaysay Kenya, ayuu yiri Jenaraal Mbasu Mbadi. Taliye ku-xigeenka ciidanka dalka Uganda ayaa sidoo kale soo jeediyey in la dhiso ciidamada dowladda Soomaaliya lana qalabeeyo si ammaanka dalka ugala wareegaan ciidamada ka socda Midowga Afrika ee AMISOM, sidaasi awgeedna aan loo qaban wax la yiraahdo waqti amaba waqti cayiman ay ku baxayaan. Sidoo kale waxa uu sheegay in waqtiga la barbar socodsiiyo ama bixitaanka la dhinac socodsiiyo hadba ciidamada Soomaaliya meelaha ay kala wareegaan ciidamada AMISOM, halkaasna laga saaro amaba dib loo celiyo halkii ay ciidamada dowladda xijistaan. Hogaamiyaha ONLF ayaa ka hadlay kulankii uu la qaatay Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland. Guddoomiyaha cusub ee ururka ONLF, Cabdiraxmaan Maadey, ayaa markii ugu horeysay ka warbixiyey kulan uu la qaatay madaxweynaha maamulka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe loo yaqaano. Guddoomiye Maadey ayaa sheegay in kulanka isaga iyo Axmed Madoobe ku dhex maray Nairobi uu daaranaa sidii ay wada hadaladii ama u wada hadli lahaayeen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Waxa uu xusay inay tahay wax laga xishoodo in Itoobiya oo ay ku nool yihiin dad kala duwan ama kala af iyo kala diin ah ku midaysan yihiin dowlad, islamarkaana Soomaalida oo intaasi ka midaysan aysan isfahmaynin. Guddoomiyaha ayaa intaas raaciyey in Axmed Madoobe uu kala hadlay sidii uu wadahadal ula furi lahaa dowladda Soomaaliya, islamarkaana loo dhammeyn lahaa khilaafka labada dhinac. Cabdiraxmaan Maadey ayaa sheegay in horey ay ula kulmeen madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kalana hadleen khilaafka dowladda dhexe iyo midka Jubbaland, halkaasna uu ka dhashay kulanka Axmed Madoobe. Mid ka mid ah musharaxiinta maamulka Galmudug ayaa shaaciyey ujeedka ciidamada Itoobiya loo geeyay magaalada Dhuusamareeb. Musharax madaxweyne Galmudug Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa loo yaqaano ayaa ka hadlay ciidamo Itoobiyaan ah oo ay dhowaan ama dhowaan la geeyey magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Odowaa oo war qoraal ah soo saaray ayaa si gaar ah ugu dhaliilay madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo sheegay in ciidamada dowladdiisu geysay magaaladaasi aysan cabsi gelin doonin, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in ujeedada ciidamada Itoobiya loo geeyay Dhuusamareeb ay tahay in lagu boobo doorashada dhowaan ka dhacaysa gudaha degmadaasi. Madaxweyne Farmaajo iyo ciidamada Itoobiya ayuu uga dhigay qoraalkiisa cinwaan. Madaxweynaha markii uu doorashada raadinayay waxa ugu weyn ee uu ku soo gambaday waxa ay ahayd in uu wax ka qabanayo faragelinta Itoobiya ay Soomaaliya ku hayso, ayuu yidhi Odowaa. Madaxweynuhu maba daahin ee markii uu xilka qabsadayba waxa uu si aan xishood lahayn u bilaabay inuu dadka Soomaaliyeed ku caburiyo ciidamada dowladda Itoobiya. Dhacdooyinka soo socda ayaa markhaati u ah xogtan hoose ku xusan, ayuu yidhi. 1, waxa uu 2017 ama 17-kii isaga oon xilka sanad hayn dalka Itoobiya u gacangeliyey Mujaahid Qalbi Dhagax, islamarkaana ONLF ku tilmaamay urur argagixiso. Soomaali badan oo aan ka mid ahaa iyo baarlamaanka Soomaaliya haddii aysan ka dhiidhi lahayn waxa ay maanta nagu wadi lahayd ama nagu wada ahaan lahayd ceeb qaran, balse waxa ay hadda ku kooban tahay asaga iyo kooxdii la ogeed, ayuu yidhi. Lambar 2, Waxa uu 2018-kii ku afduubay doorashadii Koonfur Galbeed, laguna xasuuqay dad badan oo reer Baydhabo ah oo dalbanayay xuquuqdooda dastuuriga ah. Sidaasi la mid ah ayaa ciidamada Itoobiya ka ahi ugu soo afduubay Mukhtaar Robow oo ilaa haddana aan sharciga la horkeenin. Qodobka saddexaad waxa uu ku tilmaamay waxa uu isku dayay in uu ku weeraro Kismaayo ciidan Itoobiyaan ah si ay ugu soo afduubaan Madaxweyne Axmed Madoobe, laakiinse Madoobe oo ka khibrad badan kooxda Farmaajo ayaa xiray eerboodka Kismaayo kuna jaray baabuur jidka ay diyaaraddu ku degto. Sidaasi ayayna ciidamadii uu madaxweynuhu soo kireystay ku fashilmeen. Afar, waxaa hadda ka socda deegaanada Gedo afduub iyo cagajugleyn ay u geysanayaan ciidamada Itoobiya cid kasta oo madaxweynaha ka ra'yi duwan oo joogta deegaanadaasi ama taageersan Axmed Madoobe. Qodobka shanaad oo ugu dambeeya, waxaa ugu dambeeya kuwa uu hadda kusii daabulayo Dhuusamareeb si uu ugu boobo doorashooyinka Galmudug una soo afduubaan musharaxiinta kasoo horjeeda aragtidooda, ilaan ma aaminsana in si xor iyo xalaal ah nooga adkaan karaan, ayuu yidhi. Haddaba waxaan xasuusinayaa madaxweynaha, filimkaas hore ayaan soo galnay, waxa uuna ku dhammaaday ciidamadii Itoobiya oo dhammaa ama dhan 50,000 ama 50,000 oo dhaawac iyo dhimasho sita oo ka qulqulaya dalkeena. Mudane madaxweyne, waxaa YouTube-yada ka buuxa warkaagii shalay, dhaqankaagii maantana cid walba waa arkaysaa. Waxaan kugula talin lahayn in aad isdaba qabato, nama cabsi gelinayaan ciidamada aad Dhuusamareeb kusii daabulayso. Dadka reer Galmudugna ma aha kuwo baqdin gelin kara waxa wax looga helayo faa'iido. Madaxweyne Farmaajo iyo ciidamada Itoobiya. Madaxweynaha markii uu doorashada raadinayay ayuu sheegay in uu Farmaajo marnaba ogolaan doonin in uu ciidamo kiraysto ama ciidamo shisheeye uu gadaal ka galo, sidaasi si la mid ahna ay ilaalin doonaan ciidamada Soomaaliyeed. Waxa uuna ugu dambeyntii sheegay in uu rajeynayo inuu madaxweynaha qaadan doono taladiisa. Warkaasi wuxuu ka soo baxay musharax madaxweyne Odowaa. Wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee dowladda Soomaaliya ayaa Brussels wadahadallo kula leh madaxda ururka Midowga Yurub. Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sadiiq Xirsi Warfaa, oo ku sugan magaalada Brussels ee xarunta Midowga Yurub, ayaa halkaasi kula kulmaya mas-uuliyiin ka tirsan ururka Midowga Yurub. Wasiir Sadiiq ayaa ugu horeynba la kulmay madaxda Midowga Yurub ee Bariga Afrika, Hans Stausbøll. Kulanka waxaa si qoto dheer looga hadlay shaqada, xuquuqda shaqaalaha, daryeelka bulshada iyo dib u habeynta shaqaalaha rayidka. Inta uu kulanka socday waxaan si aad ah u caddeeyey ajandahayga. Waxaan codsaday in Midowga Yurub door taageero ku yeesho dadaalada aan ku dooneyno dib u habeynta shaqaalaha iyo shaqo abuurka, ayuu yiri Wasiir Warfaa oo Midowga Yurub ku ammaanay taageerada dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay siiyaan. Madaxa Midowga Yurub ee Bariga Afrika, Hans Stausbøll, wuxuu muujiyey inta uu kulanka socday sida ururka ugu qanacsan yahay ama ugu dadaalayo dadaalada socda ee dib u habeynta shaqaalaha iyo daryeelka bulshada. Wuxuu markaa caddeeyey Midowga Yurub inuu garab taagan yahay qorshaha lagu dhimayo shaqo la'aanta, fursadaha shaqadana ay ku helayaan kuwii ugu muhiimsanaa ama kuwa ugu muhiimsan ee bulshada, ayuu yiri Wasiir Sadiiq Warfaa. Ugu dambeyntiina, Jamhuuriyadda Congo ayaa waxa ay noqotay wadanka ugu badan ee dunida ay ka dhacaan shilalka diyaaradaha. Duulimaadyada ayaa lagu tilmaamay inay ka mid yihiin kuwa uu badqabka wanaagsan markii uu qofka safray, ha yeeshee iyadoo dalalka qaar aanay sharci dhammaystiran lahayn iyo dhul ay adag tahay in lagu dulduulo, ayaa taas waxa ay horseedi kartaa in dad badan ay dhintaan. Labadii burbur ee ugu dambeeyey ee ka dhacay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ayaa waxa ay sare u qaadeen walaaca laga qabo badqabka waddankaasi. Dhacdadii ugu dambeysay waxa ay ahayd bilowgii bishii Nofembar, markii ay diyaarad ku dul burburtay guryo ku yaala magaalada Goma ee bariga dalkaasi, halkaas oo ay ku dhinteen 27 qof. Cilmi baarayaasha dhinaca hawada waxa ay ku tilmaameen markii ay tirokoob ku sameeyeen shilalkii ugu badnaa ee ka dhacay hawada dalkaasi in uu ka mid yahay ama uu yahay waddanka koowaad Congo, waddanka ay diyaaraduhu ku burburaan. Daawadayaal, guud ahaan warkii aad kala socoteen janalkeena Dayniile TV halkan ayaan kusoo gabagabeynaya. Intaan warkan warkiciyo kulmi doono, nabadgelyo.